Dibadda loo keenay, dibadda loo keenay, allayle aan diidno waxaan dalkaynu lahayno.
Waxaa maanta si habsami leh looga daahfuray goob lagu dalxiis tago oo ku taala degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, iyadoo degmooyinka gobolka Banaadir ay kusoo badanayaan goobaha loo dalxiis tago. Munaasabadan dalxiiska ahi waxaa maanta kasoo qaybgalay xildhibaanada dowlad goboleedyada, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, dhalinyaro, haween. Intii ay socotay munaasabadan waxaa halkaasi laga qaaday heese qaaci ah. Cabdi Fataax Arzoona, agaasimaha dalxiiska gobolka Banaadir, ayaa ugu horeyntii madasha ugu mahadceliyey gudoomiyaha degmada Dharkiinle, Mudane Guhaad Sheekh Xasan.
Marka toddobaadkan waxaan ku guda jirnay toddobaadka dalxiiska ee Soomaaliya. Farxad weyn ayay marka noo tahay annaga iyo degmada Dharkinleyba inaan munaasabadan maantay si wada jira uga faa'iidaysanno daafurka dalxiiska degmada Dharkinley oo ka mid noqonayso degmooyinka runtii ugu habboon, ugu qurxoon, maxaa la yidhaahdaa, ugu maxaa la yidhahdaa wanaagsan dhanka dalxiiska. Sida idinkuba maanta goobjoog aa wada tihiin oo aad arki kartaan in wax walba oo dalxiiska suurto gelin karay ay halkan yaallaan. Si gaar ah ayaan ugu mahad celinaya walaalkay Guhaad Sheekh Xasan. Waxaana rajaynayaa maanta maadaama aan daah furnay inay jimco walbo iyo weliba toddobaad walbo maalin dalxiis oo gaar ah oo degmada laga sameeyo ay runtii noo jiri doonto. Ka waaxda dalxiiska gobolka Banaadir ahaanna waxaan diyaar unahay inaan ka qayb qaadanno barnaamijkaas.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xildhibaanaad ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland.
Runtii farxad ayay noo tahay inay halkaan nagu soo dhoweeyaan maamulkii iyo sidoo kale dhallinyaradii iyo qaybaha kala duwan ee dadka halkaan, yacni maadaama aan hadda inta badan haddii aan dhaho xilalkii ama taytalkii ay ku fadhiyaan ayaan sheegayaa, balse qof walba oo halkaan fadhiyo iyo taytalka uu ku fadhiyo ayuu ku salaaman yahay. Waad sharfan tihiin. Dhab ahaantii degmadan Dharkiinley aniga waxay ii tahay degmadeydii aan ku dhashay. Maantana waxaan joognaa duleedka degmada Dharkiinley. Markii hore ma ahayn meel la damci karo ama dhallinyaro iskugu imaan karto. Waxaan bogaadinayaa maamulka degmada Dharkiinley iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka siday u sugayaan amniga guud ee degmadani.
Ugu dambeyntii, Guhaad Sheekh Xasan, gudoomiyaha degmada Dharkiinley, ayaa kaga mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay in degmada laga daafuro goob dalxiis.
Maadaama lagu jiro toddobaadkii dalxiiska, gartay in maanta laga daafuro degmadan Dharkenley toddobaadkan dalxiiska oo taariikh iyo u noqon doonto maalin gaar u ah degmada Dharkenley oo xuskaas toddobaadka sanad weliba ay qayb ka noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Dharkenley ay ka mid noqoto, ay ku soo biirto degmooyinka dalxiiska gobolka Banaadir, oo aan ognahay goobo badan oo gobolka Banaadir ah in loo dalxiis tago, oo hadday noqon lahayd meel doog ah oo marka roobka yimaado naq ka soo baxo sida halkan oo kaleento, iyo meelaha kale aanan roobka u baahnayn ee xeebaha, aadka cargaduudka iyo meelo kale. Runtii Dharkenley muddada kooban ee aan joogo waxaan ku arkay meelo aad u badan oo ku wacan dalxiiska, oo aan rajaynayo in dhammaan dhallinyarada halkan joogto iyo kuwa kale ee gobolka Banaadir jooga iyo kuwa dibadda joogaba markay yimaadaan ay u soo aayi doonaan oo la geyn doono. Toddobaadkan waxaan ugu talagalnay daafurka halkan inaan ka dhiganno, laakiin goobo kalaa jiro, toddobaadyo kale iyo maalmo kale oo qurux badan ayaan isla qaadan doonnaa. Waxaana rajaynayaa waaxda dalxiiska gobolka Banaadir iyo maamulka Dharkenley inay mar waliba isla qorsheen doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo dalxiiska degmada Dharkenley, oo aan rajaynayno maadaama hadda xilli maqhriba la kala caraawayo in toddobaadka dambe ama toddobaadyada ku xiga markaan dalxiiska qabanayno in faarayaal aan shidano oo halkan aan muddo dheer aan ku caweyno insha Allahu tacaala. Waa wada mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.